Koox khubaro ah oo ka socotay Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabaysay booqashadoodii ugu horeysay ee ay ku tagaan warshadda ku shaqeysa tamarta nukliyeerka ee ku taalla dalka Ukraine, taasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Ruushka, halka shaqaalaha warshaduna ay yihiin injineero u dhashay dalka Ukraine. Agaasimaha guud ee hay'adda tamarta atomikada caalamiga ah ee loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Guerrero, oo hogaaminaya koox khubaro ah oo ka koobnaa ilaa 14 kormeere oo caalami ah, ayaa u sheegay wariyaasha inay hay'addu haatan qorsheynayso sidii ay si joogta ula socon lahayd xaaladda warshaddan oo ah tan ugu weyn ee ku shaqeysa tamarta nukliyeerka ee ku taalla qaaradda Yurub. Laakiin agaasimuhu ma bixin wax macluumaad ah oo ku saabsan waxay ku soo arkeen warshadda. Kormeerayaashan ka socday Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay socday dhaqdhaqaaqyo militari xitaa intii ay hawsha ku jireen, taasoo ugu dambeysay subaxnimadii Khamiista. Weerarada lagu qaaday agagaarka warshadda ayaa sababay inuu bakhtiyo mid ka mid ah qaybaha muhiimka ah ee shaqada warshadda kala haga, ka hor intaanay kormeerayaashu soo gaadhin goobta. "Waxaan haynaa shaqo aad u muhiim ah oo ay tahay inaan gaadhno," ayuu sheegay, isagoo sii raaciyay: "Waxaan si dhaqso u bilaabi doonaa qiimeynta amniga iyo xaaladda badbaadada ee warshadda." Agaasimaha ayaa intaasi ku daray: "Waxaan tixgelin doonaa suurtagalnimada ah in la sii xoojiyo joogitaanka hay'adda, taasoon aaminsanahay inay tahay lagama maarmaan si loo dejiyo xaaladda iyo in la helo warar joogto ah oo la isku halayn karo, dhexdhexaad ah oo ku saabsan xaaladda meesha ka jirta, ayuu yidhi Rafael Guerrero. Ruushka ayaa sheegay in qaar ka mid ah madaafiicda Ukraine ay ku soo dhaceen meel 400 oo kiilomitir u jirta warshadda maalinimadii Khamiista, halka xukuumadda Kiev ay ku eedeysay ciidamada Moscow inay weerareen magaalada ay warshaddu ku taallo iyo marinka ay kormeerayaashu Qaramada Midoobay ka soo gudbi lahaayeen. Ridwaan Saleebaan Carab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.